Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan muwjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Waa Talaado, 13-ka Juun sanadka 2018, saacadda Afrikada Barina waa 5-tii galabnimo. Qodobada aan barnaamijka ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo rajo wanaagsan ka muujiyey sida ay Kuuriyada Waqooyi u doonayaan in ay heshiis galaan. Sidee loo arkaa kulankooda?
Isqabsi badan baa labada waddan ka soo dhexeeyey. Haddana waxaan isleeyahay kolley North Korea meeshii ay taagnayd 50-kii sano u dambeeyey in ay wax weyn ka dhaqaaqday oo isbeddel weyn ay muujinayso.
Waxyeelo ka dhalan doontay waa waxyeelo ka dhalatay doon u socotay deegaanka Awdheegle kana safartay Afgooye kadib markii ay webiga ku dhexdiisa ay ku qallibantay. Shan qof oo ku dhimatay qandhada Rift Valley ee dalka Kenya iyo mas-uuliyiinta Wajeer oo tallaabooyin wax looga qabanaya qaadaya.
Ilaa hadda reportka inta wasaaradda caafimaadka ayna siinayso waxaa waye ilaa 18 qof markii lagu daro dhimashada iyo inta hadda ku jirta iyo inta la discharge gareeyaba inuu ku dhacay cudurkaas.
Hay-ad samafal oo markabkeedu uu badbaadiyey dad ka badan 600 oo qof oo muhaajiriina ayaa waxa ay sheegtay inay ku wareejin doonto doon Talyaanigu leeyahay oo u qaadaysa dalka Spain. Ku dhowaad 12 sano oo uu xiran yahay garoonka ciyaaraha Istaadiya Muqdisho ayaa waxaa halkaasi ay xarun ahayd ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka uu soo saaray Maxamed Maxamuud Cadde, anigoo Aadan Saalamiinna idiin soo jeedinayo Dunida iyo Maanta. Marka hore kusoo dhowaada wararka BBC da iyo Axmed Mursal.
Mahadsanid, Saalimiin. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Kim Jong Un ay ka go'an tahay in Kuuriyada Waqooyi ay cirib tirto hubkeeda nukleerka, iyadoo dhaafsanaysa damaanad qaad dhanka ammaanka ah. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay kadib kulan aan horay loo arag oo uu kula yeeshay Master Kim dalka Singabuur ayuu ku sheegay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu oggolaaday in uu burburiyo xarunta lagu tijaabiyo gantaalaha riddada dheer, wuxuuna intaas ku daray in loogu bedeli doono in Maraykanku uu soo afjaro dhoolotuska uu ku sameeyo Kuuriyada Koonfureed, kaas oo ku tilmaamay mid kharash badan uu ku baxo islamarkaasna uu daandaansi yahay. Mister Trump ayaa sheegay in intii muddo ah ay ciidamada Maraykanku sii joogi doonaan Kuuriyada Koonfureed. Wuxuu kaloo sheegay in cunaqabatayntu ay sii saarnaan doonto xukuumadda Pyongyang, balse la qaadi doono haddii Master Kim uu ballanqaadkiisa ka dhabeeyo.
Tusaale ahaan, waxay leeyihiin xeeb aad u wanaagsan. Waxaad ka arki kartaa marka ay doonyaha ku marayaan baddooda. Waxaan Kim u sheegay in xeebahaasi ay aad u qurux badan yihiin oo laga dhisi karo huteello casri ah iyo guryo iib ah. Waxaa daris la ah Kuuriyada Koonfureed iyo Shiinaha, iyaguna waxay leeyihiin dhulka u dhexeeya labadaasi dal.
Shiinaha ayaa goor horeba sheegay in cunaqabataynta laga qaadi karo Kuuriyada Waqooyi si loo taageero xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Pyongyang iyo Washington. Shirkiisa jaraa'id ee Singabuur, Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in labadii bilood ee u dambeysay xukuumadda Beijing ay yaraysay xayiraaddii saarnayd xuduudka ay la wadaagto Kuuriyada Waqooyi. Dhanka kale, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ayaa sheegay in shir madaxeedka Singabuur uu soo afjari karo haraaga khilaafkii dagaalkii qabooba. Ruushkana, wasiirka arrimaha dibadda ayaa soo dhoweeyey heshiiska u dhexeeya Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, balse sheegay in muhiimaddu ay tahay waxa ka soo baxa gabagabada shirkaas. Golaha qaran ee dalka Vietnam ayaa u codeeyey in la soo celiyo sharci muran badan dhaliyey oo la xidhiira ammaanka internetka. Sharcigan cusub ayaa ku khasbaya sharikadaha teknolojiga sida Google iyo Facebook in 24 saac gudahood ay iska saaraan wax kasta oo dembi noqon kara, haddii ay sidaas dalbadaan mas-uuliyiinta Vietnam. Sharcigan ayaa la meelmariyey iyadoo la adkeeyey nabadgelyada kadib 2 cisho oo ay socdeen dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo. Qareenno matalaya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Jean Pierre Bemba, ayaa ku baaqay in deg deg jeelka maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada looga sii daayo, kadib markii toddobaadkii hore dembiya dagaalka la xidhiira oo loo haystay la laalay.
Mister Bemba oo ku guuldaraystay doorashadii madaxtinimo ee 2006 ayaa lagu xukumay xabsi sannadkii 2016-kii, balse maxkamadda ICC ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay xukuntay in aan dusha laga saari karin mas-uuliyadda dhammaan gaboodfalyadii ay ciidamadiisu ka geysteen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika. Qareennadiisu ma filayaan in dacwad gooni ah oo la xidhiirta markhaatiyaasha oo uu ku jeesjeesay ay dib u dhigi karto sii deyntiisa. Garsoorayaasha ayaa sheegay in go'aan ay ka gaari doonaan maalinta Arbacada ah. Ugu dambayntiina, boqolaal ilaalada ammaanka qaabilsan ah ayaa socdaal ku maraya magaalooyin dhowr ah oo ku yaal Koonfur Afrika, arrintan oo daba socota mawjado weerara ah oo lagu qaaday baabuurta qaada lacagta kaashka ah. Bishii lasoo dhaafay, mas-uuliyiinta gobolka Gauteng ayaa sheegay in ku dhowaad 100 gaari oo lacag siday la dhacay wax ka yar hal sano gudahood. Kooxaha ilaalada ammaanka ayaa ku baaqaya in booliisku ay waardiyeeyaan. Qaar ka mid ah dibadbaxayaashana waxayba sheegayaan haddii aan arrinta wax laga qaban in makiinadaha lacagta ee Koonfur Afrika ay goordhow maran doonaan. Warkiina waa naga intaasaan dib idinkuga celiyo Aadan Saalimiin iyo London.
Mahadsanid, Axmed Mursal. Halkani waa London. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa waxa uu sheegay Kim Jong Un inay ka go'an tahay Kuuriyada Waqooyi inay ka harto hubkeeda nukliyeerka, taasna ay ku bedelato in la damaanad qaado ammaankeeda. Shir jaraayid oo ka dambeeyey kulankiisii aan la filaynin ee uu kula yeeshay Mr Kim dalka Singapore ayaa waxa uu sheegay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi inuu ogolaaday inuu burburiyo goobaha mashiinada waaweyn ay yaalaan ee lagu tijaabiyey gantaalaha. Soo noqoshadiisa ayaa waxa uu sheegay Maraykanku in ay soo afjarayaan ciyaarta dagaalka ee Kuuriyada Waqooyi, taas oo uu ku qeexay mid qarasha iyo maalba ay ku baxdo, islamarkaasina aan loo baahnayn. Warbixintan waxaa nooga diyaariyey Ciise Xaaji Cabdulle.
Will this leader choose to advance his country and be part of a new world?
Waxa uu ahaa shir taariikhi ah oo caalamka oo dhan lagabada sugayey. Labada nin ayaa isu soo dhaqaaqay, si saani ah ayayna gacmaha isu luxeen iyagoo hor taagan calamada Maraykanka iyo kuwa Kuuriyada Waqooyi.
Which path will be chosen?
Trump ayaa gacanta kale ku taabta Kim iyagoo ku taagan roog gaduudan. Erayo kooban ayayna isweydaarsadeen ka hor intaysan u jeedsanin dhanka saxaafaddii kulankooda isugu soo aruuray. Donald Trump ayaa noqday madaxweynihii u horreeyey Maraykan ah ee isagoo xil haya la kulma hogaamiye dalka Kuuriyada Waqooyi. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii uu kulan la qaatay Kim Jong Un, waana midaan horey loo filanaynin kadib sannado ay isu goodinayeen. Kulanka kadib ayaa madaxweynaha Maraykanka shir jaraa'id oo uu qabtay waxaa la weydiiyey in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu ka soo bixi doono dhammaan ballamadii ay ku wada heshiiyeen. Waxa uuna Trump sheegay in isbeddel dhab ah uu doonayo Kim.
Wax miyaan ballan qaaday? Ma kuu xaqiijiyaa in aad awood u yeelato in aad si hagaagsan u fadhiisato? Waxa aan ula jeedaa, ma xaqiijin kartid waxna. Waxa keliya aan dhihi lahaa waa in ay doonayaan inay heshiis galaan, taasina waa waxa ay doonayaan. Noloshayda oo dhan waxa aan ku lug lahaa heshiis, wax wanaagsan ayaanan ka sameeyey. Taasina waa waxa aan doonayo. Waan ogahay marka qof uu doonayo heshiis iyo marka uusan doonaynin. Siyaasiyiin badani taasi ma garanayaan, mana ah hawshooda, laakiin aniga waa hawshayda. Mar labaad, xaqiiqdii tani waa mid dhici karto. Marka aan fiiriyo dhaqankayga, awooddayda iyo hal abuurkayga, waxa ay doonayaan inay heshiis galaan oo ay heshiiskaasi ka dhigaan mid ku weyn dunida.
My instinct, my ability or talent, they want to make a deal. And making a deal is a great thing for the world.
Trump ayaa sidoo kale sheegay in Kim Jong Un uu xaqiijiyey sida ay uga go'an tahay in gacanka Kuuriyada looga ciribtiro hubka nukleyerka, uuna haddaba qaaday tallaabooyin uu arrintaasi ku hirgelinayo.
This isn't another administration that never got it started and therefore never got it done.
Kani ma aha maamul kale oo aan weligiisi wax bilaabin oo aan waxna samaynin weligiis. Guddoomiye Kim waxa uu ii sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay horay u burburisay mashiinada waaweyn ee lagu tijaabiyo gantaalaha. Taasi ma aha dukumiinti aad saxiixday. Taasina waa arrin weyn. Gantaalaha ay tijaabiyeen goobaha lagu tijaabiyey si dhaqso leh ayaa loo burburin doonaa.
Tani waa bilowga hannaan dhib badan. Indhaheennu aad ayay u furan yihiin, laakiin nabaddu mar walba dadaalkeedu qiimo ayuu leeyahay, gaar ahaana kiiskan oo kale. Tani waxay ahayd in sannado ka hor la sameeyo. Arrinkani waxayba ahayd in wakhti hore la xalliyo.
The effort, especially in this case. They should have been done years ago. They should have been resolved a long time ago.
Hase haatee, iyadoo kulankaasi u socday, telefishanka qaranka ee Kuuriyada Waqooyi ayaan soo hadal qaadan kulanka Kim Jong Un iyo Donald Trump ee ka dhacay Singapore. Qodobka lagu soo qaatay wararka telefishankaasi ayaa ahaa warbixin ku saabsan hogaamiye Kim oo shalay booqday qeybo ka mid ah caasimadda Singapore. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa ammaantay shirka u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, iyadoo ku tilmaantay shirkaasi inuu ahaa mid taariikhi ah.
Ciise Xaaji Cabdulle aad buu u mahadsan yahay, warbixintaasi yuu noo soo jeedinayey. Madaxweyne Trump haddaba waxa uu sheegay cunaqabataynta saaran Kuuriyada Waqooyi inay sideeda ahaan doonto, laakiin la qaadi doono haddii Pyongyang ay ku dheganaato fulinteeda heshiiskaasi la galay. Waxa uu sheegay Shiinuhu inay durbaba dabciyeen xayiraadaha xuduudda ay la leeyihiin Kuuriyada Waqooyi. Dhanka kale, qaar ka mid a Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaa uga warramay wariyaha BBC da Maxamed Shiino aragtidooda la xiriirta heshiiskan, dadweynaha Maraykanku siday u arkaan wadahadallada lagu tilmaamay kuwa taariikhi ah.
Magacayga waxa waye Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Cigaal oo ku magac dheer Aqa. Horta kulankan waxaan u arkaa samadka kulan mataqaana aad aad u wanaagsan oo caalamkana u wanaagsan, maadaama ay labada wadan aad iyo aad xiriir xun oo ka dhexeeyey. Waxayna u noqon doontaa tilaabo aad iyo aad u wanaagsan dadka ishaysto. Kaba soo qaad hadda Soomaali haddaan nahay, annagoo isku wadana oo isku luuqada oo mataqaana hal wadana baa wax waxba ahayn isku haysanaa. Ayagoo laba wadan oo aan isku dhaqan ahayn, kala luuqada, bay maanta waxay wada gaareen inay wada heshiiyaan.
Magacayga waxaa la yidhaha Bishaar Axmed Geyre. Waxaan u arkaa arrin aad iyo aad wax weyn uga beddelaysa adduunka. Isqabsi badan baa labada waddan ka soo dhexeeyey. Haddana waxaan isleeyahay kolley North Korea meeshii ay taagnayd 50kii sano u dambeeyey in ay wax weyn ka dhaqaaqday oo isbeddel weyn ay muujinayso iyo in adduunka nabadgelya ka dhacdo. Mar walba calaamad qurux badan weeye, laakiinse weli ma dhowaan isleeyahay heshiiskaani.
Cabdisalaan Ustaad, runtii waa heshiis dhaxalgala, waa aad baan usoo dhaweyneynaa heshiiskan ay ku heshiinayaan labada madaxweyne, taasoo keenaysaa una horseedi doontaa dalka North Korea barwaaqo iyo reynreyn, wadamada dariska ah ee Jabaan iyo North Koreana u horseedi doontaa inay noqoto deegaankaasi deegaan degan, waayo shuruudaha ku jira hadda waxaa ka mid ah in nuclearka meesha laga saaro, in laga qaado cunaqateynta iyo inuu dalku dib adduunka ula falgalo.
Maxamed Cabdilaahi Wiilwaal. Waxaana arrin la sugayay bay ahayd, caalamkao dhan uu aad iyo aad u sugayey bal waxa ka soo baxa iyo meesha ku dambayso. Marka la fiiriyo meeshay maanta timi, guul weyn waaye inay wada hadlaan, laakiin waxaa ka dambaysa ninkan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ballamo badan oo uu sameeyey oo uu ka baxay baa jirta. Marka waxaa la filayaa ma ka bixi doonaa ballamaha uu la geli doono North Korea, mise North Korea way ku adkaysanaysaa oo waxay dhahaysaayo ballamahaas haddii naloo ka baxo waxaanu sii wadaynaa hawshaydii nucleyeerka iyo howlahayaga aan sii wadnay. Marka labada dhinacba marka la fiiriyo, weli saadaashu ma dhammaanin. Waxaana filayaa inuu in doora sii soconayo heshiiska kani. Labadan wadan cilaaqaadkoodu ilaa iyo 70 sannadood buu kala fogaa. Marka waxay hal mar ku dhammaynayaan iyo labadan madaxweyne dhammaynayaan uma eka. In door inay sii jiitamayso oo madaxweyneyaal kale ay faraha la soo gelayso, laakiin furitaankeeda hadda inay isku yimaadeen, meel lasoo wada fadhiisteen, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, loona baahan yahay in lagu taageero caalamkao dhan.
Axmed Yaasiin Sakhraan baa la yidhahdaa walaal. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa maanta wadahadalkii bilowday oo ka dhexeeyey waddanka Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, labada madaxweyne kala hogaaminayaan. Marka waxaan isleeyahay deegaankaas oo dhan ee North Korea ku taallo, mandaqadaas aad iyo aad bay ugu fiican tahay xagga xasilooni haddii la yidhaahdo, iyo in uu ka imaan karo horumar badan mar haddii cadowyaasha dadka isku ahaa ugu waaweyn adduunka ay maanta wada hadal u fadhiyaan. Marka wax la soo dhoweeyo weeye. Wax badan baan ka faa'iidaysan karnaa maadaama ay labadan wadan maanta wada hadlaya. Isku luqad maaha, isku diin maaha, isku dhaqan maaha. Wax weyn oo masiiriya oo dee cadowtinimo soo jireen baa ka dhexaysay. Marka waxaan isleeyahay Soomaalideenna maanta tusaale fiican bay noo tahay, maadaama aan dad isku dhaqan iyo isku diin iyo isku luqadaan nahay.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka oo aragtidooda ka dhiibanayay siday u arkaan kulanka taariikhiga ah ee dhex maray Donald Trump iyo Kim Jong Un. Warbixintaasina waxaa nooga soo diray wadanka Maraykanka, gaar ahaana Minnesota, wariyaha BBC da Maxamed Shiino.
Haddaba waxaa qadka si toosa ugu jira Dr Sacad. Dr Sacad Sheekh, aad baad mahadsan tahay. Marka hore, madaxweynuhu waxa uu sheegay in aanu hubin in Pyongyang ay baabi'in doonto waxa uu ku tilmaamay gantaalaheeda muhiimka, laakiin waxa uu sheegay in dhaqankiisa iyo hal abuurkiisa inuu u sheegayo Mr Kim inay dhab ka tahay isbeddelkan. Arrintaasi sidee loo arkaa?
Arrintani arrin ugub weeye, waana arrin iminka runtii si dardargelina madaxweynaha dalka Maraykanka maanta jooga ee Trump uu ku bilaabay. Hase ahaatee, dowladda Maraykan North Korea ama Waqooyiga Korea xidhiidh bay arrintan kala lahayd marka laga bilaabo 1992kii iyo 94kii, ilaa markaaba waa socotay arrintu. Kolba meel bay gaadho, way bindhistay oo way gaadhi weyday halkii lagu waday. Maanta ayuu isagu soo nooleeyey arrintii. Waa wanaagsan tahay. Ilaa iminkadaa intaynu aragnaa waxa weeye wixii hore u dhacay wax ka bedelaya maynu aragoo cidina ballanqaadun baynu aragnaa, laakiin waxa weeye balaan eegno halkay gaadho. Ma aha arrintani arrin hawl yar. Kuuriya, Waqooyiga Kuuriya, hubkeeda iska burburin mayso sabab la-aan. Madaxweynaha Maraykanna meeshaas sabab la-aan umuu tegina, wuxuu arkay inay Kuuriya hadiday jiritaankii runtii nabadgelyadii dalka Maraykan. Marka waxa weeye, maxaa la isdhaafsanaya? Arrintu arrin ugub weeye. Balaan eegno halkay gaadho sanad iyo laba iyo saddexda soo socotaba.
Kulankan marka aad fiiriso labada hogaamiye, yaad isleedahay wuu ka faa'iiday?
Waxaa ka faa'iiday, sida saxaafadda Maraykanba saakaleeda iminka soo baxday, runtii waxay u muuqataa faa'iidada weyn inuu qaatay Kim Un Jong, laakiin madaxweynaha Maraykan ballanqaad iyo, ma garanaysaa, dareen wanaagsan une wax alla wixii meel hore loo sii dhigay ilaa iminkada wax ay Kuuriya ka bedeshay ma jirto, waxay ka fulaysayna ma jirto.
Dadka iyagu dhaliishan kulankaasi ee ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, haddii markaasi bal aad fiiriso, siday u arkaan markaasi khasaaraha ka imaan kara kulankan?
Waxay u arkaan iyagu kolleyba dee hadday jumhuuri tahay, qolada jumhuuriyiintu madaxweynahan si gaaray ugu kalsoon tahay, laakiin dimuqraadiyiinta iyo dadka dhexdhexaadka iyo arrintan saakaba saxaafadda markaad eegto waxay u aragtaa arrin iminka uun bilaabantay, madaxweynuhuna uu caatifad muujiyey aan loo baahnayn, Kuuriyana runtii aanay intii ay hore u tiri wax ka badan ku ballan qaadin. Marka waxay leeyihiin arrintan damaanshaadkan iyo, ma garanaysaa, caatifadan mid meesha ku jirta maaha.
Waa gartay. Marka aad fiiriso, laakiin caalamku wuu soo dhoweeyey Ruushkii iyo Shiinihii. Haddii markaa sida loogu talagalay heshiiskaasi uu u dhaqan galo, muxuu dunida kusoo kordhin karaa?
Aada iyo aad buu dunida runtii horta qaaradda Aasiya aada iyo aad ba wuxuu tarayaa labada Kuuriyadana, runtii wuu isku soo dhoweyn doonaa. Dagaal hawlyaraan isaga dhaco oo hub nuclear loo isticmaalana wuu dib buu u dhacayaa. Marka waxa weeye uun arrintu intaa wixii dhaafsiisanay nabadgelyada Asia la eego iyo ta dunidaba, waxa weeye uun arrin labada Kuuriya u taalay noqon doontaa. Markaa inay bal hadda iyagu xidhiidhkoodu halkuu gaadho eegaan, inay iskuba darsamaan hadday dee suuro gasho, laakiin taasi waa mid aada iyo aad maanta u fog.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Doctor Sacad Sheekh oo qadka taleefonka Maraykanka kaga jiray. Aad baad mahadsan tahay. Dhinaca Facebookana ee dadka iyagu aragtidooda kasoo dhiibtay, gaar ahaana dhegeystayaasha Facebooka BBC da Soomaaliga ku taxan, waxaa ka mid ah Xamde Muuse Saalex oo joogta Badhan. Waxay leedahay: ilama aha in Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka caadadooda inay halkaasi ku dhammaan doonto, waayo weli laysuma calool xaarna. Trumpna ma ahaba weri nin laysku hadlayn kara ayay leedahay. Waa nin isbebedel badan oo markaasi heshiiska xilliguu rabo ka bixi karaa. Dhegeysto kale ayaa waxa uu leeyahay: haddii ay Kim iyo Trump aan markaasi oo aan isku af iyo dhaqan midna aan ahayn ay kulmeen, kadib heshiisna ay gaareen, maxaa diidaya in Madaxweyne Biixi iyo Gaas oo aan u baahnayn turjumaan ay wada hadlaan oo ay wadahadal ku dhammeeyaan waxyaabaha ay kala tirsanayaan? Cabdi Geesi oo isaguna jooga magaalada Boorama waxa uu leeyahay: waxa ay la tahay in Trump uu ku guulaystay arrin ay u bareeri waayeen madaxdii isaga ka horreysay. Waxaase wax lala yaabo ah, buu yidhi, oo aan markaasi anigu aan la yaabay, anigu aan hub samaysto, adiguna markaas kaaga burburi oo Kuuma ogolaanayo inaad hub samaysato. Haddiise uu Kim Jong uu aqbalay, waxaa hubaala, buu yidhi, inay muddo kabacdi ay ku dhici doonto wixii ku dhacay Khadaafi. Halkaad ka dhegaysanaysaan waa BBC London. Waa hagaag, warar kala duwan ayaa inoo soo socda, bal markan aan dib ugu laabanno wararka dhinaca Soomaalida. Doon u socotay deegaanka Awdheegle ee kana safartay degmada Afgooye ayaa waxa ay ku dhex qallibantay webiga dhexdiisa. Dadkan oo rakaab ahaa oo doontaasi sii raacay ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay qaarkood ay la kulmeen dhimasho iyo khasaare kaleba. Wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan ayaa ka warramaya.
Xalay xilligii taraawiixda lagu jiray ayaa dooni ka baxday degmada Afgooye kuna socotay degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu shil ku qabsaday mar ay la siman tahay degmada Janaale. Waxaa la sheegay in doonida ay la socdeen ilaa 20 qof, 13 rag ah iyo 7 dumar ah. Waxaa la sheegay doonyu habeenkii inay isticmaalaan tooshash, waa doomaha yaryarka ah ee webiga lagu maro. Deetan waxaa la sheegay in geed weyne uu kusoo baxay doonta, kadibna ay halkaas shil ku gashay. Dabadeed waxay doonidu bilowday inay biyo badan soo galaan. Halkaas waxay dadku ka bilaabeen inay doonta ka boodaan si ay webiga ugu dabaashaan. Maamulka deegaanka ayaa u gurmaday. Dad kala duwan oo aan la hadlay oo deegaanka waxay sheegeen in 18 qof la badbaadiyey oo laga soo saaray webiga, laakiin qof dumar ah oo uur leh iyo gabar kale ayaa weli ku maqan. Dadka deegaanku waxay leeyihiin waxay u badan tahay in labadaasi qof ay dhinteen, waana dhacdo naadir ku ah deegaanka. Markaad eegto gobolka, roobab badan ayaa ka da-ay, colaad badan ayaa ka jirta. Mararka qaarkood dadku waxay isticmaalaan inay doonyo isticmaalaan si ay deegaanada ay rabaan ay u gaarhaan. Catoosh.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo warbixintaasi goor sii horeysay uga waramayay wariyaha BBC da Cabdirasaaq Xaaji Catoosha. Waa hagaag, balmarkana Wajeer. Shan qof ayaa ku dhimatay qandhada Rift Valley ee dalka Kenya toddobaadkii tegay ka dilaacday. Waa soo noqoshada cudurkaasi oo markii ugu horeysay tan iyo markii in muddo ah oo haatan laga joogo 10 sano uu halkaasi ka dilaacay, kaasoo tiro ka badan 200 oo qof ay markaasi ay ku dhinteen. Cudurkan ayaa bani aadamku waxa uu isugu gudbiyaa dhiigga iyo cunista hilibka xoolaha ee cudurkaasi uu saameeyey. Saraakiisha Wajeer ayaa waxay mamnuuceen iibinta iyo isticmaalka hilibka iyo caanaha muddo 10 maalmooda si ay u xakameeyaan in cudurkani aanu faafin. Ma jirto tallaal waxtar leh oo cudurka Rift Valley, kaasoo sababi kara in dadka markaasi uu ku dhaca ay keenaan indhaha inay beelaan, mararka qaarna ay dhiigbax u dhintaan. Waryaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle ayaa xaaladda cudurkaasi waxa uu ka wareystay ku-xigeenka barasaabka ee gobolka Wajeer, Axmed Cali Mukhtaar, oo dadaaladaasi lagula tacaalayo cudurka markaasi isagu hogaaminayo.
Bismillah, Rift Valley feverga Wajeer khasaare fara badan ayuu keenay. Hadda maantadan aan kula hadlayo dhimashada waxay mari haysaa shan qof oo ka kala imaadeen ama badankooda ka imaadeen constituencyga Ceeldaas, khaasatan Basir magaalada la dhaho. Taqriiban ilaa shan qofna isbitaalada ayay hadda yaalaan, saddex referral hospitalka Wajeer, labana Ceeldaas. Ilaa hadda reportska inta wasaaradda caafimaadka ayna siinayso waxaa waye ilaa 18 qof markii lagu daro dhimashada iyo inta hadda ku jirta iyo inta la discharge gareeyaba inuu ku dhacay cudurkaas.
Deegaanka oo dhan miyuu gaarsiisan yahay mise meelo gaar ah, sida hadda aad sheegtay deegaan baarlamaaneedka Ceeldhaas?
Ceeldhaas ayuu ka bilowday cudurkana. Dee waa viral oo waxyaabo badan ayaa gudbiyo, roobabkii iyo faraha badnaa iyo dhulka waddanka waxaa ka jira haddana way sii kordhinayaan siday u eg tahay, laakiin kuma koobno hadda Ceeldhaas bas ah. Dadka hadda Wajeer referral hospitalka ku jiro saddexda, laba kamid a waxay ka imaadeen Wajeer West, Wajeer East, Arba Khayrenso iyo Beshiig dad baa laga kala keenay. Diif sidaan kuu sheegay confirmed ma aha, laakiin gabar dhimatay calaamadooyinkii ayay lahayd. Godcadde qofa laga keenay, qofka saddexaad ee hadda referral hospital joogo laba East ay ka imaatay iyo mid Godcadde. Basir dadkii hore oo dhamaaday ayay ahayd. Marka waxaad nooc maa moodaa in maaragtay Uu camiimiyey ama uu wada gaaray countiga dhammaan.
Marka ilaa hadda maxaa tallaabaha oo aad qaadeen haddaad tihiin dowlad goboleedka Wajeer?
Runtii horta cudurka waa cudur oo viral ah oo daawo lahayn. Inta laga sameyni karo waxaa in lala tacaalo dadkii markay soo dhacaan iyo ka hortag un la sameeyo, sababtay tahay ma laha daawo. Marka dadaal un waxaa la sameynahayaa calaamadooyinka dadkii lagu arkano sidii loo stabilize garayn lahaa oo loo keeni lahaa isbitaalooyinka, aanay u gudbin lahayn dadka kale ama ku dhawaa ama maaragtay u imaanaya ama soo booqanaya camal. Kaneecada iyo waxa gudbiyo noocaas oo kalena maaragtay in la sumeeyo dadkii ay lala yani awareness nooc maa la sameeyo, shandawooyinka inay isticmaalaan, iska ilaaliyaan. Midda kalena waxaan mamnuucnay dhammaan animal products oo dhan, ama hilib ha ahaado ama caana ha ahaadaan, inkastoo caanaha La controli karin.
Waa tahay. Waa tahay.
Hilib.
Magaalada, iyadoo aad sheegtay hadda in hilibkii iyo caanihii aad joojiseen, magaalada hilib iyo caano la-aan ayaa ka jirto, cudurkana dad ayuu sii laynayaa. Marka xaggee halkan looga dhaqaaqayaa, iyadoo ciidna inagu soo food leedahay oo la ogyahay dadkii inay xoolo qalan doonaan oo maaragtay dabaaldegaasna ay ka qayb qaadan doonaan? Maxaa halkee looga dhaqaaqaya arrintan marka?
Wallahi intaan tabar hayno horta in la dadaalo. Waxaan rabnaa dadkii hilib, khaasatan hilibka, ay joojiyaan. Maantadan aan kula hadlayo saddex qof ayaa lasoo qabtay oo hilib lagu soo qabtay oo aan rabnaa insha Allah in lala tiigsado ama la geeyo maxkamadda hooteeda berri subax. Marka hilibka khaasatan waa mamnuuc, laakiin runta markii la sheego dhulkii waad garanaysaa baadiyo u badan yahay, dadka baadiyahay iskaga wada qalanayaan. Laakiin hadda waa arrin diiniba, cudur markuu dhaco in la socdo iyo wixii oo dhan ba haddaanan qaldaneen xadiis ayuu ahaa. Marka in dadkii ay qaataan maaragtay directiveska kasoo baxay dakhtariinta iyo wixii oo joojiyaan hilibka, haddii kale naftooda ay halis gelinayaan. Marka wallahi dadka nalaga shaqayn karo, laakiin annaga waxa hadda lama wada gaarsiin karo countiga o dhan ama laguma wada qasbi karo dadki inay hilib cuneen. Ciidana Ciidul Adxa maahan filaya oo hadda qasab maaha inay xoolo qashaan, waa Ciidulfitri. Marka hilibkiiba hadduu dhib u keenaya, de dadka waxaan ku boorinaynaa dhammaan inay iska ilaaliyaan, leana caafimaadkooda ay iyo dhib u keenaya.
Kaasi waxau ahaa ku-xigeenka barasaabka Wajeer, Axmed Cali Mukhtaar, oo u waramayey wariyaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle. Saddex booliska Kenya ah iyo kalluumaysato kale ayaa lagu soo waramayaa in lagu hayo dalka Ugandha kadib markii ay weerareen ciidamada Ugandha ayna qafaasheen askartii Kenyaanka ahayd. Xilliga uu weerarku dhacaya ayaa askarta Kenya waxa ay roondo ka wadeen harada Lake Victoria ee xuduudda dalka Ugandha. Warbaahinta gudaha ee dalkaasi ayaa soo xiganaysa sarkaal booliska Ugandha ka tirsan oo dhacdadan xaqiijiyey, waxaana haatan dadkani lagu hayaa xero ciidan oo Ugandha ay leeyihiin. Warbixinta umuurtaasi waxaa inoo hayaa Mucaawiye Maxamed Buraale.
Xiisadan ayaa la rumaysan yahay inay ka dhalatay muran ku aadan cidda xaqa u leh inay ka kalluumaysto harada Victoria. Dad goobjoogyaal ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in ciidamada ka tirsan militariga Uganda ay gelinkii dambe ee shalay saddexda askari iyo dad kalluumaysta ah ay ku qabteen meelo dhow jasiiradaha Mageta iyo Hama ee dhaca harada Victoria, kadibna ay u wateen dalka Uganda. Taliyaha booliska ee deegaanka Siaya ee dalka Kenya, Patrick Lumumba, ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in kalluumaystada la qabtay iyagoo si sharci darra uga jilaabanaya biyaha Uganda. Uganda ayaa ku doodaysa in qaybta ay ka leedahay harada ee si sharci darra ah ay u kalluumaystaan dadka Kenya iyo weliba Tanzania. Bishii Nofembar ee sanadkii hore, Uganda ayaa sideysay 17 kalluumaysta oo Kenyaan ah oo ay ka qabatay harada Victoria kadib codsi uga yimid wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya.
Mucaawiye aad buu mahadsan yahay. Bal markana sheeko ka duwan kuwii hore. Qarnigii 18aad ayaa waxaa la leeyahay jeeg ama weel dhooba ka samaysan oo Jiniisku ay leeyihiin ayaa meel xaraasha oo ku taala magaalada Baariis waxaa lagu iibiyey 16 milyan oo yuuro lacag ka badan, waxaana la sheegay qiimahaasi inuu 30 jeer ka badnaa qiimaha u astaahilay weelkaasi. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa stuudiya la fadhiya oo sheekadan soo aqriyay. Maxamed.
Horta jeegan aan mataqaanaa aan Soomaaliyeeyo waa gaawe mataqaanaa Shiineysku ay samaysteen oo dhooba ka samaysan oo la xarxardhay oo sawira lagu sameeyey. Waxaa ku sawiran geedo iyo waxaa ku sawiran laba neef oo xayawaan ah, xayawaan baa ku sawiran lagu qiimeeyo inay yihiin kuwa u taagan Calaamadda caafimaadka iyo cimri dheeraanta. Qoyskii iska lahaa jeegan ama gaawahan waxa ay ahaayeen way nacbaayeen, waxay geliyeen meel kabaha lagu guro. Muddo fara badan ayuu meelaha iska ooli jiray, guriga hoostiisa iyo meelaha ooli jiray. Maalintii dambaa fikrad baa timid oo ah, bahalkan horta maxaan usoo qiimeyn weyn? Bahalkii baa la qaaday, waxaa la geeyey meesha ku takhasusta waxyaabaha taariikhiga ah. Waxaa la yidhahdaa Sotheby baa la yidhahdaa. London bay ku taallaa, wax yar bay noo jirtaa. Waxay kaloo ku taallaa Maraykanka iyo meelo fara badan iyo mataqaanaa wadamada reer galbeedka. Markii ay qiimeeyeen, xaraashkii baa laisugu yimid. Sidii loo tartamayey, nin Shiinaysa ayaa waxa uu ku gatay 16 milyan oo euro bahalkii ay qoyskus lahaayeen.
Waa qarnigii 18aad.
Marka geedkani muxuu og yahay marka saa qiimaha u leh? Waxaa loo sameeyey boqor la oran jiray Queen Long. Boqorkaas ayaa loo sameeyey oo uu ka mid ahaa weelashii uu isticmaali jiray, wax ku cabi jiray. Qalabkaas marka weelkaas isaga ah ayaa calaamadahaas ayuu leeyahay, caafimaadka iyo cimri dheeraanta iyo waxaa. Laakiin dadkan Shiineeska ah ayaantan dambe xoolaha waalan helay, waxay iibsadaan waxyaabaha qiimaha ku fadhiya ee dhaqankooda ah. Marka in bahal qashin ahaan loogu talagalay ay qiimaha yeelato weeye meesha ay mataqaanaa cajiib ku yaallo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Maxamuud Cadde ayuu ahaa oo warbixintaasi iyo sheekadaasi isaguna la socodsiinayey. Saacadda stuudiya waxay tilmaamaysaa 5:30 galabnimo, daqiiqada ayay dhaaftay. Waa xilligaad nooga barateen mar kale inaan markaasi aan hawada idii dul marno qodobadii wararka caalamka ugu duurka roonaa. Daqiiqad unbay dhaaftay 5:30. Waxaa diyaar u ah warkaasina Axmed Mursal.
Madaxweyne Trump ayaa kulan madaxeedkii aan horay loo arag ee uu la yeeshay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ku tilmaamay guul aad u weyn, inkastoo ay jiraan dhaliilo ah in aysan jirin ballanqaadyo adag oo la sameeyey. Waxa uu sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in nabadda laga wada shaqeeyo, lagana ciribtiro hubka nuyukleerka gacanka Kuuriya. Shiinaha ayaa goor horeba sheegay in la qaadi karo cunuqabataynta saaran Kuuriyada Waqooyi si loo taageero xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Pyongyang iyo Washington. Dhanka kale, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ayaa sheegay in shir madaxeedka Singabuur uu soo afjari karo haraaga khilaafkii dagaalkii qabooba. Ruushkana, wasiirka arrimaha dibadda ayaa soo dhoweeyey heshiiska u dhexeeya Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, balse sheegay in muhiimaddu ay tahay waxa ka soo baxa gabagabada shirkaas. Golaha qaran ee dalka Vietnam ayaa u codeeyey in la soo celiyo sharci muran dhaliyey oo la xidhiira ammaanka internetka. Sharcigan cusub ayaa ku khasbaya sharikadaha tiknolojiga sida Google iyo Facebook in 24 saac gudahood ay iska saaraan wax kasta oo dembi noqon kara haddii ay sidaas dalbadaan mas-uuliyiinta Vietnam. Sharcigan ayaa la meelmariyey iyadoo la adkeeyey nabadgelyada kadib 2 cisho oo ay socdeen dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda. Aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Britain ayaa ku tala jira in ay bilaabaan 2 cisho oo looga doodayo sharciyada buddhigga u ah ka bixitaanka Britain ee Midowda Yurub. Arrinta mudnaanta leh ayaa ah in la sameeyo dibu eegis, taas oo u oggolaan doonta baarlamaanka inuu go'aan ka gaaro tillaabada xigta haddii uu ka hor yimaado heshiiska kama dambaysta ah ee ka bixitaanka Midowda Yurub. Saalimin.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Mursal oo qodobada wararka caalamka ugu doorka roon inuu dulmarayey. Hay-ad samafal oo markabkeedu uu badbaadiyey dad ka badan 600 oo qof oo muhaajiriina oo markabkaasi uu soo badbaadiyey ayaa waxa ay sheegtay inay ku wareejin doonto doon Talyaanigu uu leeyahay oo u qaadaysa dalka Spain. Faahfaahinta umuurtaasi waxaa inoo hayaa Axmed Xaaji.
Wuxuu ku qaylinayaa, "Waxaan u baahannahay jaakado badan oo kuwa dabaasha ah, aanna socono," ayuu ku sii daray hadalka. Waxay la harjadayaan dulsabaynta biyaha badda. Muuqaaladan laga duubay markii laga badbaadinayay xeebaha Liibiya waa kuwo aan caadi ahayn oo argagax leh. Dhammaan 629-ka tahriibiyaal oo haweenay uur leh ay ku jirtay badda ayay ku xayirnaayeen. Waxay ku dhex go'doomeen inta u dhexayso jasiiradaha Sisili iyo Malta. Markabka wuxuu doonayay inuu Talyaaniga ku xirto. Dowladda shacbiyadda leh ee cusub ayaa xiratay xuduuddeeda. Wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Matteo Salvini ayaa Maalta weydiisay garab, laakiin waa ay ka diideen. Ugu dambayna waxaa aqbashay Spain.
Maamulka gobolka Valencia ayaa diyaar u ah inay qaabilaan. Dhibaataduna ma aha mid Talyaanigu keliya u taalla ama Spain ama Griiga waa dhibaato Yurub oo dhan u taalla.
Shuruucda Midowga Yurub waxay dhigayaan in mas-uuliyadda ay saaran tahay dalka ugu horeeya ee dadkan tahriibayaasha ay cagta dhigaan, laakiin waxaa laga baqayaa in mudnaan kala duwan oo siyaasadeed ay soo baxdo.
Dadka doonta si fudud isagama soo korin. Shuruucdan xakamaynta iyo cabsida ah ee EU ma shaqaynayaan, nafna ma badbaadin karaan.
Dadka saaran markabkan Aquarius hadda waxa ay og yihiin meesha ay ku socdaan, balse tani waa hal doon oo ay saaran yihiin dad ka mid ah tahriibayaasha badan ee Yurub ku qulqulaya, waana qayb yar oo ka mid ah dhibaatada.
Axmed Xaaji aad buu u mahadsan yahay warbixintaasi uunoo akhrinayay. Jean Pierre Bemba oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Congo, kaas oo markaasi la laalay dembiyadii dagaalka ee lagu helay kadib racfaan uu ka qaatay toddobaadkii tegey, ayaa waxa uu raadinayaa in si dhaqso leh maxkamaddu ay u sii dayso. Aan Horigan ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Heeg, waxaana soo jeedinaya Axmed Mursal.
Sida caadiga ah waxaa deg deg loo sii daayaa eedaysanayaasha kadib markii dembi lagu waayo, balse Jean Pierre Bemba waxaa sidoo kale lagu eedeeyey dacwad gooni ah oo ah in uu ku jeesjeesay markhaatiyaashii ku marag furayey intii ay maxkamaddu socotay. Waxaa lagu hayay xarun xabsi ah oo ay leedahay maxkamadda ICC ku dhowaad 10 sano tan iyo markii lasoo xiray sannadkii 2008-dii. Qareennadiisu waxa ay sheegayaan in hadda wakhtigu uu aad uga badan yahay xukunkii ay soo saartay maxkamadda ICC ee ahaa ugu badnaan 10 sano oo xabsi ah markhaatiyaasha oo uu ku jeesjeesay awgeed. Waxay intaas ku dareen in hogaamiyihii hore ee fallaagada uusan khatar ku ahayn duulimaadka, waana in uu u hoggaansamaa shuruud kasta oo ay ku xirto maxkamaddu, loona oggolaadaa in uu dib ugu laabto xaaskiisa iyo carruurtiisa oo ku sugan dalka Biljam. Go'aanka garsoorayaasha ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo maalinta berri ah. Sii deyntiisa ayaa degganaan la'aan siyaasadeed ka abuuri karta dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, halkaas oo weli uu ku leeyahay taageerayaal aad u fara badan. Doorashooyinka madaxtinimo ayaa la qorsheeyey in ay dhacaan bisha Disembar ee sannadkan. Inkasta oo uu xabsi ku jiro, Mister Bemba wuxuu kaalinta saddexaad ka galay ra'yi ururin la xidhiirta doorashada oo ay sameeyeen koox baaritaan oo u dhalatay dalka Kongo.
Axmed Mursal aad buu mahadsan yahay. Dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha dalka Burkina Faso ayaa waxa ay soo afjareen markaasi banaanbaxyo ay dhigayeen. Waxa ay sheegeen inay dib ugu laabanayaan shaqada, laakiin waxa ay diideen inay lacago ama mushaaraad ay ka qaataan bukaanka. Alexis Duval ayaa warbixintan kasoo diray Dakaar, waxaa soo jeedinaya Mucaawiye Maxamed Buraale.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
Bogga internetka ee laanta af Soomaaliga, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag, bal markana dalka Burkina Faso oo sida markaasi dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaashu ay soo afjareen banaanbaxyo iyo shaqa joojin ay sameynayeen, iyagoo sheegay inay dib ugu laabanayaan shaqooyinka, islamarkaasina diiday dhinaca kale inay mushaaraad ama lacag ay ka qaataan bukaanka. Warbixintan waxaa soo diray Alexis Duval, waxaana soo jeedinaya Mucaawiye Maxamed Buraale.
Arrintan oo ay dhakhaatiirta bilaabeen Isniintii ayaa waxaa si wanaagsan looga dareemay xarumaha caafimaadka ee yaryar oo ay shaqaalaha caafimaadka bukaanadu lacag ka qaadaan. Balse wariye ka tirsan BBC oo booqatay isbitaallada waaweyn dalkaasi ayaa aragtay qasnajiyaasha xarumahaasi oo shaqo tegey. Dhakhaatiirta Burkina Faso ayaa si lalaana ku arko ilmaha 5 jirka ka yar iyo haweenka xaamilada ah. Dadka kale oo dhan waxaa laga qaadaa lacag u dhiganta $2.
Ururka xirfadlayaasha caafimaadka ee dalkaasi ayaa dowladda ka doonaya inay malmariso heshiis ay la gashay bishii Maarso ee sanadkii hore, kaasoo ku aadanaa mushaaraadka, shaqaalaysiinta iyo dallacsiinta. Ra-iisul wasaare Paul Kaba Thieba ayaa sheegay in xirfadlayaasha caafimaadka ay carqaladeynayaan miisaaniyadda Burkina Faso, ayna wiiqayaan siyaasadaha dowladda ee ku aadan caafimaadka.
Mahadsanid, Mucaawiye. Ku dhowaad 12 sano ayuu xiran yahay garoonka ciyaaraha Istaadiga Muqdisho oo ah kan ugu weyn Soomaaliya. Ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayuuna xarun u yahay ilaa iyo haatan. Xiriirka kubadda cagta iyo Olombikada ayaa waxa ay dhowr jeer oo hore ay codsadeen in lagu soo wareejiyo si kor loogu qaado tayada ciyaartoyda. Wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Cali Nuur Salaad, ayaa warbixintan ku eegaya umuurtaasi.
Garoonka ugu weyn ee ciyaaraha Soomaaliya, Stadium Muqdisho, iminka waa mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Haba yaraatee, waxaa mamnuuc ka ah in dadka shacabka ah ay kasoo agdhowaadaan, iyada oo ay xiran yihiin inta badan wadooyinka hareer mara garoonka. Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya oo kaashanaya wasaaradda ciyaaraha waxa ay dhowr jeer oo hore isku dayeen in garoonka lagu soo celiyo gacanta bahda sboortska, balse kuma aanay guulaysan. Kooxaha kubadda cagta waxa ay sheegayaan in ay weli taagan tahay baahida loo qabo in garoonkan lagu soo wareejiyo. Kabtanka kooxda LBBJ ee ka ciyaarta heerka koowaad ee horyaalka Soomaaliya, Axmed Tahliil Cali Kadiye, waxa uu qabaa in aysan suurtagal ahayn in la helo ciyaartooy tayo leh iyada oo aan la heli karaynin garoomo ay ku tababartaan.
Dhibaatada hadda jirta waxay tahay garoon yari iyo tayaxumo ciyaartooyda. Haddii garoonkaas la helo, waxaa la sameyn karaa akademiya 8 jir ilaa iyo 16 jir. 4 sano, 5 sano kabacdi, ciyaaryahankii 16 lagu bilaabo kubadda cagta asoo yariisa ama 8 jir lagu bilaabo in la barbaariyo. Macalimiin fara badan oo hadda waxaa jirto xiriirka la sameeyaan, tababaro sameeyaan, macalimiin youth la sameeyey, macalimiin badan akademiya la sameeyey. Haddii marka hadda maanta la sameeyo, sida hadda taa muuqata ciyaartooyda 17 oo kaleeto, waxaa la heli doonaa 10 sano gudahooda ciyaartooy soo ifbaxdo oo kubadda cagta caalamka magac ku leh, ama ciyaartooyda caalamka sida hadda Afrikada ugu yacdo kale Yurub in Soomaalida ay noqoto.
25 koox oo ka ciyaara horyaalka kubadda cagta Soomaaliya saddexdiisa heer waxa ay iminka ku ciyaaraan kuna tababartaan laba garoon oo yaryar oo xiriirku uu dib u dayactiray, kuwaas oo marka laysu geeyo baaxad ahaan aada uga yar garoonka Muqdisho. Tuulada ciyaaraha Muqdisho oo ku taala degmada Warta Nabadda waxaa la dhisay sanadkii 1978-kii. Waxa uu ka kooban yahay garoomo kubadda cagta lagu ciyaaro, kuwa lagu dabaasho, garoonka dadan ee kubadda kolayga, garoonka dadan ee sallaxa, teeniska iyo sidoo kale hoteello waaweyn oo loogu talagalay in ciyaartoyda martida ah ay hooy ahaan u degaan. Garoonku waxa uu xilli fiican qaatay sannadihii 80-meeyadii. Laga soo bilaabo dhammaadkii sanadkii 2006, garoonku calaf uma uusan yeelan in kubadda cagta lagu ciyaaro, oo waxaa isu baneeyey dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM oo ilaa iyo iminka ku sugan. Mana muuqato ifafaalo ay uga guurayaan iyo qorshe cad oo iminka miiska saaran. Walow dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer oo hore ballan qaaday, haddana ballanqaadkaasi ma uusan hirgelin. Maxamed Cabdi Muudey oo ah xeeldheere dhanka ciyaaraha ah ayaan weydiiyey caqabadaha ciyaartooyda Soomaalida ah ka haysta garoomada iyo saameynta ay ku yeelan karto hab ciyaareedkooda.
Marka garoonkaas maadaama uu horumarsanaa oo ka mid ah garoomadii ugu fiicnaa Africa, waxay ka maqan yihiin dhammaan kooxaha. Hadda kooxaha Soomaalida ma haystaan garoomo ay ku tababartaan, marka laga reebo labada garoon ee footballka caadiga lagu ciyaaro. Qaarkood xeebay ku tababartaan, kuwa waxay ku tababartaan meelo jaay ah oo dhibaato badan, dhaawacyo badana kasoo gaara ciyaartooyda. Hadday helaan garoonka, marka waxay u fududaa doonto inay si sahlan u tababartaan, ciyaarinadoo dhan wuu ku filan yahay.
10-kii sano ee ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay garoomada yaryar ee sallaxa loo yaqaano, taas oo la aaminsan yahay in ay keentay hoos u dhaca adkaysiga ciyaartooyda, sida uu qabo Kabtan Axmed Tahliil.
Waxaa loogu talagalay salaxa qofka markuu kubadda cagta ka fadhiista, underage uu yahay oo rabo inuu jirkiisa ku furfuro, oosan maadaama uu kasoo dhammaaday muddadii 10-ka sano ama dhowr iyo 10-ka sano garoon weyn uu ku dheelayay, in uusan kubadaha ka dhex bixin loogu talagalay. Laakiin haddeertaan ciyaartooydeena cimri ahaan 15 sano ilaa iyo 30 sano waxaa u muuqata inay ku tababarteen garoomada yaryarka.
Heerka kubadda cagta ciyaartooyda Soomaalida ayaa sare u kacayay sanadihii ugu dambeeyey, iyada oo la wada xusuusto guushii ay xulka qaranka 17 jiradu kasoo hooyeen ciyaarihii ugu dambeeyey ee bariga iyo bartamaha Afrika. Balse caqabadaha ay ugu waaweyn yihiin dhaqaalaha iyo ammaanka ayaa la aaminsan yahay in ay ku horgudban yihiin ciyaartooyda Soomaalida oo noqon lahaa kuwo heer caalami ah. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.
Mahadsanid Cali Nuur Salaad ayuu ahaa warbixintaasi isagu inoo soo jeedinayay.
Waa hagaag, waxaa weli markaasi gabagaba ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo warbixin ku saabsan umuurtaasina ay inoo soo socoto oo Garowe markaasi aan ku eegi doono sida markaa dadka, gaar ahaana dadka danyarta ahi, ay uga ciidayeen halkaasi. Waa hagaag, iskuullada charter schoolska loo yaqaano ee bulshadu ay maamusho ayaa wadanka Maraykanka waxa ay yihiin kuwo iyagu kusoo badanaya. Waalidiinta qaarkood ayaa markaasi, sida la sheegay, door bida in caruurtoodu ay haystaan ama ay geystaan iskuulladan oo ay sheegeen inay waxbarasho fiican ay ka helayaan oo ka duwan midda ay dowladdu maamusho. Iskuullada loo yaqaano Step Academy oo ka mid ah kuwa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ay maamusho ayaa ka mid ah iskuulladaasi. Arday ka baxday iskuulkan ayaa sanadkan waxay heleen jaamacadda ugu caansan wadanka Maraykanka, waxaana dhigtaa in ka badan 500 oo arday oo isugu jira Soomaali iyo Oromo. Dr Mustafa Maxamed Ibraahim oo ah maamulaha iskuulkaasi iyo Axmed Dayib Mursal oo u qaabilsan iskuulkaasi isku xirka macaamilka iyo waa macalimiinta iyo waalidiinta ayaa waxa uu markaasi ay u warameen wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen, waxaana markaa ay ka hadleen xaaladda iskuulkaasi ay maamulaan.
Charter schoolku waa dhaqdhaqaaq wadankan Maraykan ka bilowday, gaar ahaan magaaladan St Paul ee caasimadda gobolka Minnesota, sanadku markuu ahaa 1992-dii. Iskuulkii u horreeyey ee charter school anah waxaa laga furay magaalada St Paul, waxaana furay madaxweynihii hore ee Bill Clinton. Iskuulkan ilaa hadda wuu jiraa. Markaan ka hadlayno charter school aan leenahay, charter school waxaa weeye waa iskuullo ay dad abuureen weeye oo communitygu uu leeyahay, waa public weeye, oo markii dhinac la yidhaahdo dowladda ayaa maalgelisa oo kharashkii ku baxayay macallimiintii iyo dhaqdhaqaaqii iyo waxoo dhan dowladda ayaa bixinaysa, laakiin maamulkoodu wuxuu u madax bannaan. Dad la yidhahdo board ayaa iskuulka maamula. Boardkaasa marka wuxuu shaqaalaysiinayaa principalkii, maamulihii iskuulka ama executive director ayuu shaqaalaysiinayaa. Marka waa iskuulla noocaas oo kale ah oo communitygu uu maamulo, laakiin dowladduna si ugu xidhan oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca xataa maarata dabagalkooda iyo inay wax dhigayaan ay tahay wax waafaqsan maarata waxaa weeye State of Minnesota.
Haddii halkan uu ka bilaabmay, kuma joogsanin, dhammaan waddanka Maraykanka oo dhan buu gaadhay iskuulladaasi.
Ha, waa saas weeye, Maxamed. Hadda markaan ka hadlayno 2018, saddex gobol keli ah, South Dakota, North Dakota iyo Wyoming keliya ayuusan ka jirin. Waa dhaqdhaqaaqa waxaa weeye gobol kasta oo Maraykana ka jira weeye, oo runtii sii kordhaya oo maalin maalin ka dambeysa lasii furayo iskuulla charter school ah.
Ardayda Soomaalida ama ardayda guudba maxaad bartaan oo iskuulladan ay markaa ku caanbaxeen?
Iskuullada charter iskuullada ah waxay ka geedsan yihiin kuwa kale public ah. Charter schoolku waa inuu lahaado weeye meel uu xoog ka saaro. Qaar baa language xooga saaraya, qaar baa waxaa weeye dhaqan iyo waxyaaba kale xooga saaraya. Step Academy xoogga wuxuu saaraa sayniska iyo technologiyada, engineeria iyo xooga saaraa. Intaa waxaa sii dheeroo kale college prep baan nahay. Waxaa weeye ardadaanadu mar alle markii ay 11 gaaraan waxay diyaar u yihiin inay college aadaan. Arrintaas waxaan ka bilownaa fasalka sideedaad, sagaalaad, 10aad. Ardayga Step Academy dhigata markuu fasalka 10aad yahay wuxuu diyaar u yahay inuu college ka aado.
Ardaydaasi jaamacadaha ugu waaweyn ee waddanka Maraykanka ee helay oo kale, maxaa ku kalifaad malaysa inay arrintaasi ay helaan iskuulkaasi oo kale? Maxaad ku tirahdaan?
Lambar kow horta waa towfiiq Ilahay weeye. Ilahay baa arrintan waafajiyey in ardada Step Academy ka baxday ay maaragtay ay bilaabaan jaamacadda Harvard oo ah jaamacadda Maraykanka ugu waaweyn uguna qaalisan. Sanadii waxaa lagu dhigtaa 48,000 baa ardada ku dhigataa. Taa ka sokow, waxaa kale oo suuro geliyey tayada macallimiinta iskuulka dhigta. Macallin kastoo iskuulkan shaqo usoo doonanaya waa inuu yahay macallin laysan ku leh wax alla wuxuu dhigayo. Markaan interview ka qaadayno waxaan weydiinaa maadada uu soo apply gareeyay oo rabo inuu dhigo, laysankeeda weydiinaa, khibrad uu leeyahaan weydiinaa. Marka waa inuu macallinku yahay macallin taya leh oo waxaa wuxuu dhigayo yaqaana, laysan ku haysta. Taa waa kow. Ta kale, xiriirka waalidiinta. Waalidiinta iyo iskuulkan xiriir weyn bay leeyihiin, oo waalidiinta waxaan barnaa sida uu ilmahoodu wax ku noqon karo, sida ilmahooda guriga markuu joogo ay uga kaalmayn karaan, waxyaabaha iskuulka uu hayo ee gurigan ay ku samayn karaan. Marka tawfiiqda Ilahi marka laga soo tago, tayada macallimiinta iyo waalidiinta isqabsaday, arrimahaas oo dhan marka isku daro ayaa waxaan filayaa ardada Step Academy u suurageliyey inay jaamacaddaas tagaan.
Axmed, maxaad u malaynaysaa adiga, maadaamaad waalidiintii iyo iskuulkii macallimiinta aad u dhaxayso, in wada shaqayntaasi ay guushan dhalisay?
Maxamed, arrintaas si Doctor Mustafana ka dhawaajiyey, dhowr arrimood oo iskaashatay ayay guushani ku timid. Ilaahay towfiiqdiisa kasakow, waxay ku timid macallimiin qualify ah, maamulka iskuulka oo u hagar baxay caruurtan iskuulka dhigata inay meel gaadhaan, u hagar baxay, saacado badan ku bixiya arrintaas. Waxaa kaloo iyadana qayb ka ah waalidiinta oo iyaguna aad iyo aad ula socda caruurtooda. Qaybta kale ee iyadana muhiimkii waxaa weeyaan caruurta iskuulka Step Academy dhigata expectationka aan ka leenahay ayaan u sheegnaa.
Goolka ay tiigsanayaan baan u sheegnaa. Waxaan u sheegnaa qofku markuu kalaaska 10aad uu dhammeeyo inuunan iskuulkan sii joogaynin oo imtixaan jaamacadda u gelayo. Maalinta dhow ardadii qalin jabisay intooda badan high school diploma markay qaadanayeen 2 sano oo jaamacaday haysteen. 2 sano kadib waxay qaadanayeen 4 sano oo jaamacaday haystaan. Marka guushan waxaa suurtogeliyey waa share responsibility oo ah macalimiinta, maamulka, ardada iyo waalidiinta oo iskaashaday.
Warbixintaasi waxaa Maraykanka nooga soo diray wariyaha BBC da Maxamed Shiino. Waxaa gabagaba maraya bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo maalmo kooban uun ay ka harsan yihiin. Waxaa guud ahaan muslimiintu ay isu diyaarinayaan dabaaldega Ciidulfidriga. Waxaa jira dad badan oo danyar ah oo aan iyagu awoodin waxyaaba ay uga qayb qaataan farxadda ciidda, sida carruurta agoonta ah oo laga yaabo in qaarkood aanay heli karin dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Haddaba dhallinyaro iskood isku xilqaamay ayaa waxay magaalada Garowe ka bilaabeen barnaamij ay carruurta agoonta ah ay ku taageerayaan si ay farxadda ciidda ula qaybsadaan bulshada inteeda kale. Wariyaha BBC da waa aandhahe wariye Axmed Cawil oo isagu ku sugan magaalada Garowe ayaa warbixintan soo diray.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horreysa, dhowrkii sano oo lasoo dhaafay waxaanu isku xil saarnay carruurta badan ee agoomaha ee dalkeenna ay sababeen dagaalada sokeeye, ay sababeen duruufaha abaaraha iyo nolol xumada, iyo in aan kala qayb qaadano iidda, maadaama aan carruurta dadka wax haystaa aanu carruurtayadii iidsiinayno, carwooyinka geynayno, suuqyada geynayno, dhar u gadayno, ka farxinayno. In carruurta carruur bay dugsiyada qur-aanka la dhigtaan, iskoolka la dhigtaan, la cayaaraan, xaafadda la joogaan, deris la ah. Carruurta in laga fakaro, in laysku xilqaamo. Sidoo kale waxaa jira ciidamada ammaanka ummadda ka shaqeeya oo iyaduna argagixisadu ay beegato, oo iyagoo ummadda difaacaya u dhinta, carruurtoodii oo kale inay xuquuq leeyihiin oo ay mudan yihiin, iyaguna la ciidsiiyo.
Marka meelaha aad ka wadan waa xaggee?
Waxaa saldhig u ah idaacadda Radio Garowe, sidoo kale Gaalkacyo iyo iyadana waxaa ka socda idaacadda Daljir iyo Radio Gaalkacyo. Boosaasana idaacadda SBC oo kale ayaa iyaduna ka qayb qaadata. Waxaa muhiimaddu ay tahay in ummadda Soomaaliyeed la dareensiiyo.
Imise goobood baad ku iisiin doontaan carruurtan?
Waxaa loo qaybiyaa carruurta saddex qaybood. Qayb waa carruurta xeryaha agoomaha ku jira ee dalladda agoomaha ay haysa, gaar ahaan Puntland. Qaybna waa carruurta danyarta ama barakacayaasha oo Puntland ku nool. Qaybna waa carruurta agoonta oo Soomaaliyeed oo meel kasta joogi kara.
Tirada ma garanaysaa iidasa oo aad rabtaan inaad siisaan?
Waxaan hadafkayagu uu yahay ilaa iyo 2000 oo carruura inaanu iidsiino. Hadda waxaanu marinaynaa ilaa iyo 900 carruura la iidsiiyey. Waxaan rajaynaynaa 1100 ka dhiman iyo wixii kaloo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed uga soo daraba inaanu gaarsiino haddii Alla idmo. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaan fariin u faraynaa dadka maalka haysta, dadka culamaauddiinka, dhallinyarada firfircoon ee Soomaaliyeed ee hadda soo baxay, samafalayaasha, qof walba meesha uu joogo, magaalada uu joogo iyo tuulada uu joogo inuu ka abaabulo. Qof walba, dhallinyarada warbaahinta oo aad iyo aad uga qayb qaadata, TV walba iyo idaacad walba iyo website walba, social media, in intaba looga wada qayb qaato hal cunug oo Soomaaliya jooga inuusan iid waayin sanadkan.
Waa garta Maxamed, suuqyada Gaalkacyo waxaan ku arkaya adiga oo aruurinaya lacag. Bal qaabka aad u howlgalaysan ka waran.
Annaga haddaana dhallinyarada gobolka Mudug iyo haweenka oo iskaashanaya, waxaan sameynay ololihii ugu ballaarnaa magaalada Gaalkacyo ka sameynay, annagoo iidsiinayna carruurta agoonta. 4 maalin ka hor waxaa ciidsiinay 85 carruur ah oo iskugu jiro Gaalkacyo, dhinaca Puntland, dhinaca Galmudug. Haddana waxaa noo qorshaysan 300 oo carruur inaan ciidsiino. Shalay ololihii ugu ballaarnaa baa sameynay, wadooyinka istaagnay, suuqa ku dhex jirnay. Shalay waxaa noo soo xarooday $1400. Sidoo kale dhar baa helnay.
Bal ka waran marka qaabka ay dadku idinla dhaqmayaan? Marar kala duwan waxaad arkaysaa idinkoo bacasito oo dadkii u tegaya iyo sidai dadka idiin soo dhaweynaya, bal ka sheekee.
Dadka aad bay noo soo dhaweynayaan. Dadka Gaalkacyo guud ahaantood si fiican bay noo soo dhaweeyeen, waana uga mahad celinayaa. Waxaana fariin u dirayaa guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay ka qayb qaataan una kacaan mashruuca kheyriga agoonta in la ciidsiiyo, dadka danyartaana la caawiyo, lagana farxiyo. Intaa Gaalkacyo jooga waxaa aragnay ciidan ciiddii ka horreysa cunug yar hooyo awoodi weysay inay ciyaalkeeda ciidsiiso. Maalinka ciidda intay guri ku soo xirtay, cunug yar oo daaqada saarnaa markuu arkay carruurtii farxadooda, intuu dhiigga ku karay waxaa ku dhacay paralysis. Marka arrimaha noocaas usoo laabanin, waxaan go'aansanay carruurta agoonta iyo danyarta inaan u istaagno, ka farxino. Waxaana noo qorshaysay maalinka ciidda boqolaal carruur oo agoona xarun weyn inaan inta iskugu keenno, farxadda ciidda lala qaato, lala ciyaaro, lala kaftamo, lala sheekaysto.
Dadka kala duwan oo aad lacagaha ka aruurisaan maxay idin weydiiyaan markaad la hadlaysaan?
Wallaahi inta badan dadka si fiican bay noo yaqaan. Annagu waxaana dhalinyaradii inta badan ka shaqeynaysa arrimaha kheyriga. Qaraxii ugu dambeeyey Puntland ee Soomaaliya, Puntland eriyada ka shaqeysaa ka mid aheen. Dadka intooda badan weyna yaqaanaan, weyna aaminsan yihiin. Waana uga mahad celinaynaa siday noo aamineen. Shalay ilaa iyo maanta ku dhowaad 2000 iyo abaf lacagaan haysanaa. Lacagta shilin Soomaaliga way badan tahay. 160 caruura dharkii ay ku ciidi lahaayeen hadda gacanteena u jirtaa. Ilaa berina waxaan helaynaa 150 oo kale, insha Allah. Marka habeen dambe ilaa habeen ku xigo waxaan rajaynaynaa 300 oo caruura agoon iyo danyar isku jirta.
Marka dharka ay ku iidayaan, ma dharka caruurta aabbayaasha leh ay ku iidaan ba mise waa dhar ka raqiisan?
Caruurta aabbayaasha leh dharkooda iyo kuwo ka qurux badan bay ku ciidiyaan, insha Allah.
Axmed Cawil ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Garowe oo uu ku wareysanayay dhallinyaradaasi iyagu iskood isku xilqaamay. Markana ciyaarihii haddii aanu fiirino, mas-uuliyiinta Moscow ayaa waxa ay dadka degaanka weydiisanayaan, iyadoo koobkii kubadda cagta ee ciyaaraha adduunka uu maalinta Khamiista bilaabanayo, in aanay sabab u noqonin inay saxmad abuuraan. Taageerayaasha ka kala socda 32 dal oo ka qayb qaadanaya dalalkooda ay ka qayb qaadanayaan ciyaarahaasi ayaa waxa ay intooda badani ay saldhigan doonaan magaalada Moscow, ama sidoo kale waxa ay usoo duuli doonaan magaalada caasimadda ah, iyagoo markaasi tegi doona goobaha kale ciyaarahaasi ay ka dhacayaan. Sida markaasi lagu sheegay warbixintaasi ayaa iyadoo tirada dhacdooyinka iyo munaasabadaha halkaasi ka dhacaya ay aada u badan yihiin, ayaa waxaa martida loogu baaqay markaa inaanay saxmad iyaguna abuurin. Sidoo kale waxa ay booliisku sheegeen in laga yaabo in mararka qaarkood ay joojiyaan gawaarida, oo ay taasina ay u yeelayaan in wufuudda ka socota FIFA aanay ku xayirmin dhinaca waddooyinka. Waxaana dadka deegaankaasi ay kula taliyeen in markaasi ay iyagu ay isticmaalaan gawaarida dadweynaha oo gawaaridooda ay ka soo tagaan. Ciyaarta ugu horeysa ayaa waxaa lagu furi doonaa dalka Ruushiya iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo Ruushiyana ay tahay dalka martigelinaya koobkaasi kubadda cagta, iyadoo ay ka qaybgelayaan 32 kooxood. Kooxaha ayaa marka hore koox guruub guruub isku arki doonaa, iyadoo kuwa soo baxaana markaasina ay ciyaarahaasi isi arki doonaan. Waa hagaag, bal markana waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan oo gabagaba ah, oo aan filayo in 10kii dambeba ay dabayaaqa sii tahay oo dadku ay markaasi isu diyaarayaan ciidda. Weli Ramadaankiise waa uu sii socdaa. Heestan Ramadaanka ayaan markaan idinku soo dhaweynaya.
Aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta, safkii nebigiiyo aqoonkiisu banaayo, aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Waa hagaag, guud ahaan barnaamijkeenii dunida ee maanta oo isku soo dubaraday Maxamed Maxamuud Cadde, anigoo Aadan Saalamiinana idiin soo jeedinaya warkan, Axmed Mursal istuudiyaha magaalada Nairobi uunu akhrinaya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa qasiidadaasi naba ammaanka ee Ramadaanka.
Sakaraatulmawdkiyo su'aashina tiiriyo casiiradka moodne sooma Ramadaanta. Sakaratalmawdkiyo Moodne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne,